Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Alaab warbixinada kubadda cagta ee ugu dambeeyay ayaan ku eegna. Kulamo ka tirsan Champions League ayaa la wada ciyaarayaa caawa. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyneysa dhigeeda Villarreal kulan ka tirsan sideed dhamaadka koobka UEFA the Champions League. Bayern Munich kulankii hore ee ka dhacay kooxda kubadda cagta ee Villarreal garoonkeeda 1-0 ayaa looga soo badiyey. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa aaminsan kulankan in natiijo weyn uu ka gaari doono dhigiisa Unai Emery oo sanadkii hore ku guuleystay koobka Europa League. Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxaa ka go'an in kooxda kubadda cagta ee Villarreal Champions League inuu sanadkan kula guuleysto. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo garoonkeeda ku ciyaaraysa ayaa dhammaan ciyaartoydooda markaasi ugu muhiimsan ay yihiin xaadir kulankan. Bal aagna kulamadii ugu dambeeyey ee labada koox ay wada ciyaareen. Shantii kulan ee ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ciyaartay, hal kulan oo kooxda kubadda cagta ee Villarreal ay guul ka gaartay mahana, inta kale guula waaweyn ayay markaasi soo gaartay. Kooxda kubadda cagta ee Villarreal kulamadii ugu dambeeyey ciyaartana waxay gaartay mid ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich kulan ay la ciyaartay iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Juventus kulan ka tirsanaya wareegga 16-ka ee koobka UEFA the Champions League. Bayern Munich iyo Villarreal kulamadii ugu dambeeyey ay wada ciyaareen Champions League waxaa ka mid ahaa kulan ay wada ciyaareen 2011-kii, kulan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich lugtii koowaad garoonkeeda 3-1 ay uga badisay, halka kulankii kooxda kubadda cagta ee Villarreal garoonkeeda ka dhacana 2-0 ay Bayern Munich ugu soo gudubtay wareegga xiga ee koobka UEFA the Champions League. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa aaminsan kulanka natiijo weyn inuu ka gaari doono, halka Unai Emery uu aaminsan yahay Champions League inay tahay waqtigii kooxda kubadda cagta ee Villarreal ay ku guuleysan lahayd. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid garoonkeeda Santiago Bernabeu waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda wadanka Ingiriiska ka ciyaarta ee Chelsea. Kulankii hore Stamford Bridge ay kusoo wada ciyaareen labada kooxood, 3-1 ayaa looga badiyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waxay u baahan tahay inay dib usoo noqoto kulankan. Waa mid ka mid a kulamada ugu adag ee caawa aan ka daawan doono Champions League. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa qaba in natiijada ugu wanaagsan ay gacanta ku hayaan, halka Thomas Tuchel kulankii hore guuldaradii xaraarkeeda kasoo gaartay u baahan yahay inuu dib ugu soo noqdo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wey karta qaar ka tirsan ciyaartoyda ugu muhiimsan, waxaana ka mid ah qadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Ross Barkley, Romelu Lukaku oo weerarka ka mid ah, Callum Hudson-Odoi iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Chilwell oo dhammaantooda kulankaasi ka maqnaa doona. Kooxda kubadda cagta Real Madridna Militao lagu dara Isco iyo ciyaaryahanka lagu magacaabay Eden Hazard ayay wey kartaa kulankani. Kulamadii ugu dambeeyey ee labada koox ay wada ciyaareen, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay kasoo badisay guul weyn ay kasoo gaartay dhigeeda Southampton kulan 6-0 kusoo gabagaboobay, halka kooxda kubadda cagta ee Real Madridna kulanka Getafe ay 2-1 uga badisay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.